Sheekh, su-aalaha raba inaan ku weydiiyo ay iga jaahil bixiso.
Haye, weydi ukhti.
Sheekh, ninaan wada sheekeysana ah xiriir leenahay, marka uu imariyey inaan nin kale aan la shukaansanin. Marka haddaan nin kale shukaansanin, maxay diinta ka qabtaa?
Ayib.
Halo.
Ha, waqti qofka haddaa xiriir ay leedahay, xiriirkiis markaa goysida qof kale shukaansan kartaa, laakiin inaa isku wadid maaha. Haddii laakiin aan xiriir u jirin oo ay xor u tahay kan inaa la sheekeysatid, kan inaa la sheekaysataa, laakiin mar haddaa ballan aad mid isla dhigtaan, mid kale ma la sheekaysan kartid.
Iskuma wadi kariya?
Ma isku wadi kartid, maya.
Waa mahadsantahay sheekh, aad iyo aad aa mahadsan.
Dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu. Ha.
Walaal, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydi, codkaaga waxyar kor u qaad.
Haa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, uur baan leeyahay, 9 bilood baana hadda galay. Salaada istaag kuma tukan karo oo marmar fadhi baan ku tuktaa, marka ma la aqbalayaa?
Ha, nacam, fadhiga ku tukanaysa. Qofka hadduu awoodin rog ay dhibayso, fadhiga waa lagu aqbala insha Allah, waa ku tukan kartaa.
Waxaan ku tuktaa istaag ba, marna fadhi baan ku tuktaa, waa caadi sooma?
Ha, caadi wey insha Allah.
Ay sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli aan jeclaa inaan la hadlo oo barnaamijka caawan ka qayb qaato.
Tafadal akhi, asaa kula hadlayo.
Maasha Allah, jazakum Allah khayr. Sheekh, aad u mahadsan tahay. Horta barnaamijka caawa aad daadihinayso, aad bulshada wacyigelinta aad usoo jeedinayso, aad ka hadlayso xagga dhalinyarada TikToka iyo magaalada Muqdisho, aanu ognahay in hotelada haweenkii ay iska furan yihiin. Marka koley dabcan waxaanu ognahay dowladdu awood ma laha, laakiin marka loo eego waxaanu ognahay ay ka weeraraan hotelada ay shacabku joogaan, sida hadda hotelka ugu dambeeya Alxayaata oo kale. Maxaa ayagu Al-Shabaab ay u arki waayeen hotelada fisqiga iyo faaxishada iyo khamrada iyo balaayada iyo faxshiga dulmiga lagu haayo ee diinta aan lagu dhaqmeynin? Maxay u arki waayeen? Mise shareeca kale ayay ku dhaqmaan, mise shareeca islaamka tooday ma arkaan? Asalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiik. Waa gart su-aashaas. Nacam akhiyo, marka ugu horeyso markii laga hadlayo masalada munkarka, markii laga reebayo, wuxuu leeyahay wadooyin loo maruu leeyahay. Hadalkaa waxaa ka muuqdo adiga dadkaas hotelkaas maxaa loo dilay, meelaha fasqiga maxaa loo qarxiy waayo ujeeda. Xataa meelaha fasqiga in la qarxiyo shareecada ma qabto, laakiin waa ina sharciga la marsiiyaa oo diin qof muslim in la qarxiya qabta ma jirto. Qofka ninka mutahamka waa beri ilaa iyo laga idaaneeyo oo wax laga soo qabto. Markaan dhahayna dowladda ma aha kaliya, shacbiga xataa waan la hadalnay. Maxaa yeele shacbiga waa gabdhahaas, wiilashaas, wiil gabdhaha dhaleen, hooyooyina dhaleen. Marka inay caruurtooda la socdaan waxay sameynayaan waa muhiim, oo faaxishada ay ka ilaalin. Gabadhay faaxishada ka diido, gabadhaas hooyadeed waalidka ka diidana, booliska inay usoo sheegtay ee qabatay tiraa gabadhan war waa iga diiday, ee adaabta la geeyo. Marka waa in la jiraa meel dhaqan celin waa inay jirtaa oo gabdhaha loogu wacdinayo, wax loogu sheegayo ragga iyo dumarkaba. Markii la xerayo, xerkooda ma aha in oo iska xirnaada, in la wacyigeliyo oo waxaasoo kale fawaaxishtaas laga hadlo. Baarlamaanka la doonaya fawaaxishta inuu ka hadlaa la doonaya waxyaabaha, laakiin annaga waxaan ka hadalnaa keliya hebel maa la magacaaba iyo hebel maa la yeela. Ummadda maaha war mas-uuliyadda baarlamaanka way saaran tahay, oo dowladday saaran tahay, oo wasiiraday saaran tahay, oo ummadda dhan ay saaran tahay. Marka laakiin in la dhaho qof dembi ku jiro haddaa aragtay hala qarxiyo dhehayso.